Dowladda hoose ee degmada Berbera oo tadawar isku filaansho ah gaadhay kadib markii ay ka soo baxday howlihii loo igmaday ee arrimaha bulshada ahaa ayaa maanta waxa ay ku caawisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliiska Somaliland shan baabuur oo laankurisaro bikab ah, kuwaasi oo ku buufisan yahay calaamadda astaanta oo ah booliiska Somaliland. Waxaana ka guddoomay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Axmed Liibaan Fooxle. Golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaana qorsheeyey kalfadhigoodii 2019-ka in ay ku daraan in shantaasi baabuur loo iibiyo booliiska amniga ka shaqeeya. Xogaya Cabdikariin Aadan Cadde iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa kadib wareejintaasi ka hadlay ujeedada ay baabuurtan ugu iibiyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliiska Somaliland.
Waxaa kale oo maanta farxad noo ah shan gaadhi oo ka mid ah gaadiidka wareejinta, shan gaadhi oo ah gaadiidkii 2019-ka qorshaha dowladda hoose ku jiray, kana mida gaadiid u adeega ummadda oo ay buliisku leeyihiin. Waa shanta gaadhi ee qabaalada dabadeena taagan ee waaweyn halkaa yaalla. Shanta gaadhi qorshaha dowladda hoose iyo ogolaanshaha xildhibaanada golada deegaanka wuxuu in lagu adeego gobolka. Runtiina farxad weyn bay noo tahay inay qeyb weyn ka qaadan doonaan nabadgelyada gobolka iyo guud ahaanba qaranka.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera 2018 wuxuu dejiyey miisaaniyadda qorshaha 2019. Wuxuu ugu daray, maadaamay degmo doorashadani ay hoos yimaadaan halka xildhibaanada laga soo doortay degmooyin fara badan sida Laasciidle, Xagal, Mandheera iyo maxaan ku rahdaa Gooda Weyn, inkastoo degmada Sheekh ka tirsan tahay, iyo Bulaxaar ayaan u qorsheynay. Go-aankase waxaa iskale cidda shaqada maamusha. Anagu qorshahaygu sidaa weeyi. Waxaan balasaabka ku wareejin doonaa furayaasha, deedna waxaan ku wareejin doonaa wasiirka, wasiirkuna wuxuu ku wareejin doonaa jananka. Marka aad baad farxaad noo tahay in Ilaahay subxana watacaala noo sakhiro qorshihii aanu sii diyaarin inuu noo fulo.
Gaadiidkan hadda aan idinku wareejinayno waa gaadiid marka hore aan baahidiisa aragnay. Mar kasta oo degmooyinka nabadgelyada waxaanu maxaanku dhahday ku qabannaa inta aanay dhaafin halka ay wax ka dhaceen. Waxay nagu kalifi jirtay gurmadka aan u galayna in mararka qaarkood baabuur kiraysanno oo bulayska loo kireeyo ay nagu kalifi jirtay. Taasaa keentay in golaha deegaankuna uu kalfadhi ka yeesho, ansixiyaan 95-taa gaadhi inay bulayska u iibiyaan.
Intaasi kadibna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Axmed Liibaan Fooxle ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo gobolka howlaha ay qaranka u hayeen ee ay dadaalka dheeraadka ah ku dareen.
Waxaynu doonaynaa barnaamijka aynu qabanayno dowladeed, marka laga soo bilaabo dowladda dhexe, gobolka, degmada, inaynu samayno barnaamijyo aynu doonayno inaynu horumarin ku gaadhno. Sidii ka muuqatay barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ee ololaha doorashada uu ku soo galay ee madaxweynaha lagu doortay, xukuumadda barnaamijyadeeda xukuumadeed waxa ugu horeeya waa kow waa nabadgelyada, waa laba waa barnaamijyada horumarinta ee caafimaadka, waxbarashada, biyaha, inta adeega bulshada la xidhiidha. Waxaynu la soconnaa markaa inaynu maxaanku dhahdayey barnaamijyadeennan marka aynu doonayno inaynu hirgelinno, nabadgelya meeshay jirto ayaa nidaamna jiri karaa, horumarna jiri karaa.
Sidaa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha, gaadiidkan maayarku ugu talagalay ciidanka bilayska. Horta maayarku waa ka koobaad ee had iyo jeer ciidanka bilayska gacanta haya. Gaadiidkan maakii ugu horreeyey uu keeno, gaadiid hore oo laankuruusanaa oo laba iyo dhowr xaajeedood iyo baabuur badan uu iibiyey oo qaybta ka howlgeliyey baa jiray ka hor intaanu shantan keenin. Waa nin had iyo jeer ciidanka dhismihiisa iyo la socda noloshiisa, waa nin ciidankiisa gacan siiya, waana maayarka keliya, runtaan sheegayaaye, ee ku soo kordhiya ciidanka bilayska gaadiid iyo waxqabadba. Intaa haddaan ka gudbo, waanan ku ammaanayaa abaalkeeda iyo wanaaggeedana waa haynaa, qarankuna waa ogyahay.
Haddaba intaasi kadib Waxaa kale oo dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ku wareejisay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyaha ciidan iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska xarun cusub oo loogu talagalay ciidanka birmadka Somaliland, ciidankaasi oo shaqadiisu ugu horeyso, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, in ay si deg deg ah uga hortagaan rabshadaha ama xasaradaha gobolada jaarka la-ah gobolka Saaxil ka dhaca.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maamulka degmada, maxaanku dhahdaa, xaruntan diyaarintiisi ay diyaariyeen ee loogu talagalay ciidanka birmadka ee gobolkan. Ciidankan birmadka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland dhowr meelood ayaa loogu talagalay in ciidan birmad la dejiyo. Dhowrkaa meelood waxaa loogu talagalay markaa ciidankani gobolka Saaxil oo dhan noqon maaye, ilaa iyo gobolada xaggan ka xiga ee uu xadka la leeyahay xagga bariga iyo xagga koonfurta, iyo gobolada, maxaanku dhahday, uu xadka la leeyahay gobolka Awdal lagu horeeyo ee dhinaca galbeedka ayuu ka howlgelayaa ciidankani. Ciidamo kale oo la dejinayo waxaa loogu talagelayaa gobolada bariga. Ciidankaas marka waxa weye arrimaha nabadgelyo darrada inuu ka caawiyo gobolada, waxna ka qabto.
Wayaasiin Jaamac Cali.